Kuriikana awshay kadayde, gabartan aadiya waa kadaydaas. Aadiya walaay suubiyaaso suubiyaas, kuriikana awshay walaay suubiya suubiye. Kuriika hooba awshay tukado masaajidkan baw araga, usiina may kilay ay in labes anina awkay masaajidkan la baxee. Aada hooba tukadaas gabarta aragda, yaana shanjarata haweysi sidaas sallaga kii cariiriyaas. Adoo tukoyn arna, yaa may aragaas, yaa oo sallaga kii cariiriyaas. Adii tukoy ertay. Walaada eraas ma inku muhiimsana walaada suubiyaas. Qoolka iyo ficilka hoo iswaafaqo waayaan waalidow, oo walaada ciyaalka ku reebahayd adiina ku heri waayid, walaada suubiya let ada suubiyi waayid, ma ogaadasa ciyaalkaas tarbiyado kii adkaadas. Li'anna may aaminsanyiina walba waalidjo suubiyo ini fayleyin. Walaay waalidjo ku herona hunyin, micyaarkasa wadadan, saasa aaminsanyin. Insaanka may kii qiimayay, may dhalli iyo may haysat. Hoobaad walan dhalna bani aadamka hanuun ka qiimeeyo. Wakadalika hoobaad xoolan haysanan hanuun ka qiimeeyo. Yo makasaayan abooga khudbeeyahay, makasaayan ciyaalo. Aboosho eeda anjeelaya. Naxariista Nabi Maxamed anhaaya ka tusaas ini aadiga awshaha ku tabano. Yo roorayan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khudbeeyo masaajidkan ka baahan. Si rasuulka calayhi salaatu wasalaam anjeelay, yoona anjeelayana ka tusaas. Yo ha roorayan oo sifaylan la besinyin, kiba khamiisko gaduudugnanka jara, ha kufaayano ha kahaayan, ee rasuulka ha qaabilan calayhi salaatu wasalaam. Usoo mimbarka saaranyi, yaa may aragay lamaadii unug us abooga anhaay oo yar yar, oo ha roorayano ha ku kufaayan aragay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May suubiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Fanazala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam faxamalahumaa. Intuusa mimbarka ha ku degi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa lamaadii unug ku horseeday, markaasaa lamaadba xumbaaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khudbadii ha roojiyi, ciyaalkii ku horseeday, markaasaa ha qobday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kadibaa ma eray, sadaqa Allah. Walla Ilaahay ruma sheegay, ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marka Ilaahay lahay, Ilaahay ruma sheegay ari. May weeli? Ra'aytu haadayni algulaamayn yamshiyaani wayatacaharaan, falam asbir xataa nazaltu waxamaltuhumaa, wa ari rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Anoo khudbeeyo oo khayrkaas iin socdo oo mimbarka saarana, yaa lamaadu unug oo hadareerayanoo kukufaayan aragay, ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dul qaadada waaye eri, intii ku kooyan inkasema waaye. Ama lay hatana ha sii kufan, ku horseew hatana ay kufne, lahajeele igal yari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaana mimbarkii ha ku degi oo ku horseedi, ya ha qaadiye eri, khudbadiina sax oo ka gotiye eri. Walla Ilaahay nooma sheegay eri, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Zawjo saalixa ah, hortaba saalixad hayti, oo bahatana gabarka irada baraka gooni ee qabtee. Oo may ku baraka badanta, tan kuriika ka bilaawatiya ku baraka badanta. Limaada? Lianna Allaha bada'a bilinaat. May wayla Ilaahay subxaanahu wa tacaala gibro ka bilaaway. Maadaama Ilaahay gibro ka bilaaway, yaani Ilaahay may waafajiyey, unuje koowadba inay gibirnagdo Ilaahay waafajiyey. Tangeedee marka may tusiyaas ere, barakadii qabto gooniga la eta, yaa tusiyaas. Awlaada dhalay shaleediyeena ummatumaku kufaylihiidi. Awlaad ma dhalnana dadku maku kuxumiidi. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka may inka faylaha lanka Ilaahay ku obsado subxaanahu wa tacaala. Awlaad fayla fadaase, aha faylahaw. Awlaad fayla fadaase, aw faylahaw. Markaasa awlaadana hagaagayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى may baan ballansanaynay muxaadaro oo ka saabsan tarbiyat alawlaad. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad isku leh. Maylana alxamdu lilah fiima yasara lana min khayraatin wa acmaalin saalixaat. Wanashkuruhu ayضa calaa nicamihi wa aalaa'ih. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Awalan, Ilaahay aan mahadnagaana subxaanahu wa tacaala oo dad muslimiin iyo waali in suurta geliyey ini unu makaanku khayriga aan iska koyn. Marka lamaad may mahadlaha dadkii muxaadaradan ha qaban qaabay, mu'asasatu Taaha Alkhayriya, Limudiiriha Cabdilfataax, jazaahu Allahu khayr, oo in badan runtii khayraad badan Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inuu sababo nagada. Kaana may ku mid ayaa dadaalkii juhdigii usubiya ku mid ayey. Maylay sheegay lamaada isbuucba inay madallo qabado, Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyay. Marka saddexaad may mahadsanaa gabro muslimaadka eh oo yacni waqtisho ha huren oo ehelsho ha ku tabeen oo han diyaar garoobeen iniyo kheerkun ku qeyb qaadadan. Maylana 100% mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum. Haddana maysin ku rajeeyana inaysin sabartan oo dulqaadatan. Walaalayaal, mowduuca intuunan gudu galna, ciyaal sallan tarbiyeeya intuunan gudu galna, may faday dhowr arrimood inuuna xasuusano oo ka buraaragno. Marka koowaad, may leeray: alawlaadu nicmatu min Allahi wa hibatun minhu. Awlaado Ilaahay nicmadiisu waana hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo lankasta Ilaahay awlaad ma siin. Inii unug la ka sii may ka dhigantaa in Ilaahay kiin nicmay subxaanahu wa tacaala. Tan lamaad waa hibo, lan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadun walkugu qaadaday ma jara. Hibada may leeray alcatiyatu bigayri ciwad, ini shay la ka siiyo walna lakiin ku qaadano, bilaash lakiin sii ya hibe la ere. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaduusuna sii wal usanoo ku bedel qaadaday ma jaran. Kuryaana na sii, gebrana na sii, dhammaantiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaganiinsi. Lan Ilaahay walkuku qaadaday ma jara jalla wacala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim fi suurati Shura, aayadda 49aad ilaa aayadda 50aad, Ilaahay may leeyaa: Lilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyaa: Lilaahi mulku asamaawaati waalard. Samaawaadka iyo arlada milkisho Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa isku leh. Yakhluqu maa yashaa, Ilaahay wali isfadoo abuure, haamayn abuurti lan ero kor ma jara. Facaalun lima yuriid, laa yus'alu cama yafcal. Ilaahay wala usu suubiyow ma in suubidi langna ma ero koro. Shay kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxadiis iyo xigmadiis Ilaahay usi kase. Ilaahay may leeyahay markii yahabu liman yashaau inaatha, Ilaahay lankii usu fadow ma in hibeeyey inaath, gebre Ilaahay in hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Wayahabu liman yashaau dukuur, Ilaahay lankii usu fadowna kurya Ilaahay in hibeeye. Aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha, ama maya Ilaahay subxaanahu wa tacaala lankii usu fadowna lamaadaba in iska dareen, kuri iyo gebrba Ilaahay in iska dareen. Wayajcalu man yashaau caqiima, Ilaahay lankii usu fadowna may ka weelay caqiim. Caqiimku may leray qofku walan dhalaan ma dhaleysa Ilaahay ka weela subxaanahu wa tacaala. Langna Ilaahay ma ka eedayi karo may gabar insiidi ma ero karo. Langna Ilaahay may kurila insiidi ma ero karo. Langna may lamaadun iska darti ma ero karo. Langna may madhaleys inkaweele ma ero karo. Innahu caliimun qadiir. Ilaahay usi caliim e oo langmi gabar ka haboon iyo langmi kuri ka haboon iyo langmi lamaadaba ka haboon iyo langmi lamaadaba aan ka haboonayn intaba Ilaahay usi og. Ilaahay waa qadiir, arrimogaas dhan usi awoodo, langna awoodis maka horseedo karo. Laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Alimaam Ibnu Catiya fi tafsiirihi Almuxarar Alwajiiz, Ibnu Catiya tafsiir meelayaa la eraw Almuxarar Alwajiiz, markiisa aayadun ku hadalaay ma eray: bada'a subxaanahu wa tacaala bidikri alinaah tashriifan lahunna liyuhtama bisawnihinna waalixsaani ilayhinna. Ma eray Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ka bilaaway gibro, yahabu liman yashaau inaatha yalla ka bilaaw inta kuriito ballan sheegna may linka bilaaway Sharafti iyo qiimaga gabarta leeyin oo gebro leeyin ya Ilaahay tusaay subxaana wa tacaala. Iyo ini gebro liin ixsaan falo, liin fududaysane, la ilaali, ini ihtimaam la sii, la daneey, lan sahlan ya Ilaahay nii muujiyahay subxaana wa tacaala. Lianna Qur'aanka taqdiimkuisu suubiyow shayga markii la sheego oo la hormariyo, hormaryowkaas macno gaare waled. Maadaama Ilaahay hormarya eri yahabu liman yashaau inaatha, markaas kadibna la eri wayahabu liman yashaau dukuur. Horsheegowkaas la horsheegay bay ka tusaas eray gibro sharafta iyo qiimasho ka tusaas. Saxaabiga la ero Waathilata ibnul Asqac yaa may eray soo aayadun ku faa'iidaysadow: inna min yumni almar'ati, bilaamayta barakadii may ku mid aha eray, zawjada iyo xaaska la qaba barakadii may ku mid ahaa tabkiirihaa bilunthaa qabla adakar. Marka koowaadba iniya gebarka irada intiya kuri in dhalna ku horay. Zawjo saalixa ah, hortaba saalixad hayti, oo bahatana gebarka irada baraka gooni ee qabtee oo may ku baraka badanta tan kuriika ka bilaawatiya ku baraka badanta. Limaada? Lianna Allaha bada'a bilinaat. May weela Ilaahay subxaana wa tacaala gibro ka bilaaway. Maadaama Ilaahay gibro ka bilaaway, yaani Ilaahay may waafajiyey unuje koowadba inay gibirnagdo Ilaahay waafajiyey. Tangeedee marka may tusiyaas eray barakadii qabto gooniga la eta yaa tusiyaas. Min yumni lmar'a markii la keleeyey gibirta barakadii la keleeyey, bimacnaa sacaadatihaa fi dunyaaha qabla alaakhira, inta aakhirada ballandeerna adduunyada xataa inay ku baraka badanta tan kuriika ka bilaawatay ku baraka badanta ya aayadda laku fahme oo saxaabigaas saasa tilmaamaha culimo badanna tilmaameen. Intaas dhan bay ka tusaayana gibro qiimogiyo leey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodis oo lamba walaa yusfada siiyo. Aayadda markii aad fiirida dadka may in qiib sameynaa hege owlaadsiyowka afar qiiwadaan qiib sameen. Dadkoo gabarey la sii, iyo dadkoo kurilay la sii, iyo dadkoo lamaadaba nan iska dari, iyo dadkoo may la eraay lamaadaba laku qadi. Culimada may reena sheekh la ero Isxaaq ibnu Bishr mare aayadun tane marka koowaadba may hagaleeyay oo ku hadalaase Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyaalshay. Bani aadamka kale inta landeerna 40 qiiboodba may laku helay tillaabada koowaad nabiyaalka baa laku hele. Ma eray nazalat hadihi alaaya fi alambiyaa uma camat. Marka koowaadba ambiyada ka saabsanto, marka lamaadna dadka kale camimti. Oo nabiyaalka may ka jaree naba Ilaahay subxaana wa tacaala gibirlay siiye kuri insiin. Naba may ka jare Ilaahay kurilay siiye gibir insiin. Naba may ka jare lamaadaba nan iska dari. Naba may ka jare lamaadaba laku qadi. 40 qiibood nabiyaalkiiba aan qiibsaneer. Fa Luudun calayhi salaam abulbanaati lam yuulad lahu dakar. Nabiyullaahi Luud calayhi salaam abulbanaati yahay, gibrila Ilaahay sii, kurii malanka daran. Gibre badan qabay Nabiyullaahi Luud calayhi salaam. Wa Ibraahim calayhi salaam abulawlaadi lam yuulad lahu unthaa. Nabi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay kurilaysi, gabar Ilaahay maka arsaago, waa khaliilullah. Wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam wulida lahu sinfaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lamaada nocba Ilaahay iska dari, kuriyo gabarba Ilaahay sii. Todoba unuga dhalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, afar gabrood iyo saddex kuriya dhalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay amarshay sideeda kuriya saqiiran, afarta gabrood lehan tabar galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa Yaxya calayhi salaam, Yaxya ibnu Zakariya kaana caqiiman. Nabiyullaahi Yaxya, Yaxya ibnu Zakariya may haay caqiimahay, lamaadaba Ilaahay ma siin, kuri iyo gabar toona mal siin. Afarta qiibood aayadda tilmaamasa marka koowaadba nabayaalka laka dabaqi, bacda dalika bani aadamka kalan gudubta alimaam Isxaaq ibnu Bishrin raximahullah. Walaalayaal, ini aad gabarey laka sii ceeb ma ah, ini kuriley laka siiyona ceeb ma ah, ini aad caqiim lakii weelo walba laka sii waayona ceeb ma ah. May weelay intuba nabiyaalka Ilaahay asaas haayeen. Nabiyaalka Ilaahayna bashar ku fayla ma jara. Bani aadamka Ilaahay baalis ma inka qiimo badana ambiyaa ullah, nabiyaalkan ka qiimo badan, qadarkaas nabiyaalka baa maray. Lanka Ilaahay in qadarona usiina may leeraayeen maana malka cayo maana malka amaano.
Awlaada dhalay shaleediyeena ummatu maku kufaylihiidi, awlaad ma dhalnana dadka maku kuxumiidi. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadka ma inka faylaha lanka Ilaahay ku obsado subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ciyaalka may la eray waa fitna waana ziina. Alawlaadu ziinatun wa fitna. Ciyaalka mado ziinuu, madono fitnuu. Allah jala wacalaa may leeyaa usoo ku hadalo ciyaalka inayo ziine ayin. Ilaahay ma eray: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaba wa khayrun amala. Zuyina linnaasi xubu ashahawaati min annisaa waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara ila aakhiri alaaya. Ilaahay jala wacalaa may leeyaa maalka iyo awlaado adduunyada ziinadiiyo. Qofka hooba awlaado fayla dhala, maalko faylana qaba, bani aadamka dhatiyo ku dhamuuqda qiimayaaya. Insaanka maykii qiimayaay may dhalli iyo may haysat. Hoobaad walan dhalna bani aadamka hanuuma ka qiimayo, wakadalika hoobaad xoolan haysanan hanuuma ka qiimayo. Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya, adduunyada ziinan eyin oo laskaga qiimaya. Laakiin Ilaahay baali subxaana wa tacaala xoole iyo maal ma laska qiimaya, awlaadna ma laska qiimayo. Bal maalinta qiyaam waliyo taraayan ma leh. Yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay meelama koo fiiriyo, Ilaahay may koo fiiriyay qalbiga may ka jara. Alla ku obsada jartay mase ma ku obsada jar, camalkaas eey, iimaankaas eey, Ilaahay meela koo fiiriya subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaba wa khayrun amala. Awlaadi iyo maalka ziinuu, laakiin yo dhan may ku faylahayr Ilaahay subxaana wa tacaala albaaqiyaat asaalixaat, in Ilaahay la xuso oo Ilaahay la kahirinaada oo wanaaggasna laha ka dhimada yo wal kasta ku fayla. Hood unugoon dhalna weligana shilinkoon helna, laakiin taqi Ilaahay ku obsada, Ilaahay ka hirinaada eta mahan murugooda doonta insha Allahu tacaala. Hooda saaska dhimata Ilaahay jinaadisa helaas, awlaadna ciilman qabta, maalna ciilman qabta. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Meel kale Ilaahay subxaana wa tacaala may ka tilmaamay: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin. Ilaahay jala wacalaa may leeyaa bani aadamka maylan qurxiyey oo jeeliyaa shahawaadka, waxyaalaha nafta fadaas. May ku mid eh bilaanta ku mid eh, lamba islaantoos ku fadee, lamba shahwada gududo fadee, awlaada ku mid eh, maal tiro badana ku mid eh, gaadiida ku mid eh. Adduunyadaasaa insaanka isku jeeli. Laakiin walaagaas dhan may ku faylaha inaad hagaagsanaato oo hadhowna aad cadaab ku badbaado, Ilaahay jinaadis gallo, wal kastaba ku muhiimsan. Albaaqiyaat saalixaat rasuulka calayhi salaatu wasalaam may ka tilmaamay walkala isku dhaafa meeray. Albaaqiyaatu saalixaadka laleeyi ku khayr badanyiin maal iyo awlaadba ku khayr badanyiin. May buu eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: altasbiix waltaxmiid waltakbiir waltahliil. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar yaa laka wada eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalka iyo awlaado la sheegow dhan xuskaas Ilaahaya ku fayl. Laakiin haddana mayba waa ziinuu adduunyada inta la roogo walan baahayno, balse hooda waaytona Ilaahay subxaana wa tacaala baalis qiimo makale, camalka iyo yani mayba iimaanka muhimkiinga. Mar lamaad awlaado fidnuu. Allah jala wacalaa maylaya: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim. Maalkiin iyo awlaadin Ilaahay meeray fitnuu, Ilaahay baalis ajarka yaala ya waana weynan badan. Ini fitne ay may ka tusay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah oo nabagii keen khayrka badanaay oona kadaydaani ah yaa ciyaalkaas fitnadiiyo ku badbaado waayo. May ha aroortay Abu Daawuud, may ha saaray alimaam Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Tirmidi, min xadiidi Burayda. May ha saarena maalin maalmo ku mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbeeyow oo mimbarka saaranyi yaa may ha qaabilay Xasan iyo Xuseen. Id aqbala Alxasan walxusein yamshiyaani wayatacaharaan calayhimaa qamiisaani axmaraan. Xasan iyo Xuseen waa awlaadu Faadima, Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, lamaadii unug oo qiimaga badanaayeen, ashraaf dhon ka abtirsadaas, qabiilka ashraafta leerow dhon may ka abtirsaday Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseenna may dhalay Faatima radia Allahu canha. Xasan iyo Xuseen oo yaryar oo xataa sifaylaynin rooro korn oo markii hadareeran ku kufaayan yaa siyo hanroorayan may ankooyan aboosho Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo mimbarka saarano khudbeeyow ya may buwa hambehe. Yo makasaayan abooga khudbeeyahay, makasaayan ciyaalow aboosho eeda anjeelayan naxariista Nabi Maxamed anhaaya ka tusaas ini aadiga awshaha ku tabano yo roorayan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khudbeeyo masaajidkan ka baahan si rasuulka calayhi salaatu wasalaam anjeelay yoona anjeelayan ka tusaas. Yo ha roorayan oo sifaylan la besinyin kiba khamiisko gaduudugnan ka jara ha kufaayano ha kahaayan ee rasuulka ha qaabilan calayhi salaatu wasalaam. Usoo mimbarka saaranyi yaa may argay lamaadii unug us abooga anhaay oo yar yar oo ha roorayano ha ku kufaayan aragay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May suubay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Fanazala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam faxamalahumaa. Intuusa mimbarka ha ku degi rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa lamaadii unug ku horseeday, markaasaa lamaadba xumbaaray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Khudbadii ha roojihi, ciyaalkii ku horseedi, markaasaa ha qobday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kadibaa ma eray: "Sadaqa Allah, walla Ilaahay ruma sheegay," ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Marka Ilaahay lahay, Ilaahay ruma sheegay ari. May weeli: "Ra'aytu haadayni algulaamayn yamshiyaani wayatacaharaan falam asbir xataa nazaltu waxamaltuhumaa," ari rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. An oo khudbeeyow oo khayrkaas iin socdo oo mimbarka saarana ya lamaadu unug oo hadareerayan oo kukufaayan aragay ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dul qaadado waaye eri intii ku kooyan inkasema waaye ama lay hatana ha sii kufan ku horsee hatana ay kufna lahajeele igal yari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaana mimbarkii ha ku degi oo ku horseedi ya ha qaadiya eri, khudbadiina sax oo ka gotiya eri. Walla Ilaahay nooma sheegay eri: "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Awlaadu madano ziino madano fitno walaaliyaal suun aragahayn. Waalidiinta qaar maylu ku yaaba inay cibaadadii iyo waajibaadka Ilaahay saariba ku mashquulayaan. Lidaalika shareecada diidi inay ciyaalkaas fidnadiyo kiila deerta xeer ada waajibaadka Ilaahay kiindiri ada ku mashquula, daacada Ilaahay ku mashquula liajli ciyaalkaas maslaxadii dartii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudbaduusa ku tabaay, yacni shay laha gooyi korohay oo hatana lagnagada koro. Laakiin dadka qaar may aragaase waajibaad Ilaahay saaray xataa lahangooyi korn ini ciyaalka dartiyo unku tabaayan. Iniisu walbarada yaa may unku tabay ciyaalka dartiyo ini jaahilhaada ku dorbide. Ama intuus Ilaahay barado lahay, rasuulshay barado lahay, Nabi Maxamed barado lahay oo salaadiis barado lahay, maku deero waa keliyey ciyaalka inta in xamaalahay. Dahaaradiis ma kasow, wali Ilaahay ka caabudow ma kasow, waajibaadka saaran ma kasow, ciyaalka naftiyo xuquuqdiyo kaleey ma kasow, USA naftiis xuquuqdi la kaleey ma kasow, baray hooba la aroon may leey, yani ciyaalka onte ba yani ku deero waysan. Aadi saasan leta awki saasan leey. May luk yaabe waalidiinta marka daacada Ilaahay iyo waajibaadkii iyo masaalixdii diinigii iniyo ciyaalsho dartiyo on ku mashquulaan. Arrinteeda Ilaahay ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay may leeyahay fi suurati Almunaafiquun aayadda 9aad. Ilaahay ma eray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun." Mu'miniinay, awlaadigaysinku mashquulinay iyo xoolagii can dikri illaah, ay can daacati illaah, Ilaahay daacadiis iyo dikrishay aysanku mashquulinay. Laakiin arrinteeda ee suubi waajibaadka Ilaahay iyo warka Ilaahay ini la qaadado, walaa Ilaahay dadku reebi laku hera, lankii awlaadis iyo xoolajii ku mashquuliyaan, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kaas iyo inta kaloo lamidka ee khasaaren eer Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hood wal Ilaahay diido un suubida xoolaga ilaaliyowsho dartiye, awlaada ilaaliyowsho dartiye, waajib Ilaahay ka saari adan ku tabta, ciyaalkun iyo xoolagu ilaaliyowsho dartiyo adan ku tabta, ma ogaadase inaad khaasiriinta kumid at. Ciyaalkaas iyo xoolagaas inay ka fitnaayeen ogaadas oo fitna kiinagada. Zinada intiyo kiila gudubeen ya fitna kiila deeren, xeer may kiila deerena ad Ilaahay daacadiisa ku mashquulo subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay meel kale may ka eray: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Mu'miniinay, awlaadin iyo yani may la eri xaasiskiin may singayna yani cadow, cadowa singayn, cadowa singayn. Macnaa shamayo ciyaalka iyo xaaska hoo koo mashquuliyaan Ilaahay daacadiis, khayrka koo hor surumaan, cadowa kiignagadaaya. Islaanta hooyo khayrka kiinka kaalmaya waayto, khayrkii koo hor surunta, cadowa kiignagadaas. Unuga hoo khayrka kiinka kaalmaya waayo, waajib Ilaahay inaada dayacda sabab kiinkanagada, cadowa kiignagade, lianna usii shaydaankii isku mid nagade. Shaqadii shaydaanka hobyo ha galaan, sidii shaydaanka khayrka kiinka hor surmaan yoona kiinka hor surumaan, yoona cadow kale leenagadaayaan. Shaydaanka cadow ma lerna. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanka cadowa siinka eyi, khayrka siinka hor surmay waar Ilaahay subxaana wa tacaala, sharti iyo balaayada siinka qalqaaliya. Wakadalika islaanti hoobiyeena khayrkaas koo hor surmaas, sharti iyo balaayada sababkiinkanagadaas. Ciyaalkii khayrka koo hor surmaayaan, sharti iyo balaayadii wal Ilaahay raallanka hayna sababkiinkanagadaayaan, naftiyona cadowa nagadaayan ar Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Cadowa siingaynu isku jara, aysin fitnaane er Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma Ilaahay naxariistis ku mid aha aayadda mal erna ina aswaajakum wa awlaadakum mal er, laakiin may leer ina min ya leer. Min waa tabciidiya, qaar oo xaasaska ku mid ah iyo qaar awlaado ku mid ah waa la tilmaamay. Kullisho ma ah. Gebro may ka jare gebre khayr badan oo khayrka kiinka kaalmayaayan. Gebre may ka jare lanko oo untukadaana tukoy erow. Gebre may ka jare hartashe hunduro hiraabadkii hakahaaso cibaadaysadaaso ka jaran. Ini khayrkoo hor surunto isku dhaafa, yeeba koo ka horreyta kii galgaalayaas maka jarta tangeede. Owlaad may jare khayrka kiinku hor surmaana, bal kiinka kaalmayaayaan oo kiin fidnaayana maka jaran. Min ya Ilaahay isticmaalay subxaana wa tacaala. Walaala sheegahay qaar xaasaska ku mid eh iyo qaar awlaado ku mid eh, kullisho may war Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, nabiyaalka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo saalixiinta Ilaahay may ku tuuga jaraan duriya tayiba, awlaad saalixada in Ilaahay sii, walad saalixa in Ilaahay sii. Taasa Ilaahay ku tuuga jaran subxaana wa tacaala. Dadkan ma eraayana Ilaahu wal isilay male raayo, Ilaahu wal khayr qab isiya la eran. Walaala kasii may lukuyaaba in imtixaankii nagada may in dhalli inikoo deerto lukuyaaba. Nabiyaalka Ilaahay awlaada ku tuuga jareen, laakiin Ilaahu awlaad nasilay ma ero jarna, Ilaahu duriya tayiba nasi ero jaran. Ilaahu islaam isilay ma ero jarna, islaam fayl Ilaahu isi ero jaran. Saalixiinta saas oo kale yoona du'aysada jareen, may ka du'aysada jareena awlaad wanaagsan oo baariyaal eh, adduun iyo aakhiraba anfacayaan in Ilaahay sii subxaanahu wa tacaala. Wa hada Zakariya calayhi salaam yadcuu rabbahu wayaquul: rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam nabiyaalka Ilaahay tuugaya ku mid tahay. Ilaahaya tuugay, ma eray: Ilaahayow, may ii ersaagase baalla inkusheenase duriya tayiba, awlaad wanaagsan Ilaahu isi, innaka samiicu ducaa. Ilaahayow, adakan ducada dheegow waana aqbalo wa eta. Ilaahu awlaada faday, awlaad fayl Ilaahu isi ari Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Wa min ducaa'i saalixiin, dadkii saalixiinta ha isu suubanaay ducadii oo may ku mid haytay inuu ero jareen: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ma ero jareena: Ilaahayow, Ilaahayow, xaasas fayl iyo awlaad faylana si, xaasaskaan iyo awlaadaana walhandhoogaana ka qabowsadaayanoo baariyaalahoo wanaagsan, hoobunu fiirina ka faraxaan, hadalsha hooba dheegna qalbignin qaboojiyo. Ilaahu walfaylaho una ka raaxaysadaan Ilaahu nasi, walna dhibow oo na rafaadiyow na fidnaayow Ilaahu adikoo magan galin. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Dadka muttaqiinta eena Ilaahu imaam ninka weel, dadka Ilaahay ku obsadow dad hogaamiyo Ilaahu ninka weel. Lianna dad hun hoobaad walangnagata maylu kuyaaba ini ka fidnaayaan, laakiin dad fayl hoobaad walangnagata kheerka kinka kaalmayaayaan. Dadka muttaqiinta Ilaahu wal ninka weel era jaran cibaaduraxmaan: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Tageedaa mayna tusaase muhiimadda ini wal la dhala ini hayne, muhiimadda ini eta wal fayl ini la dhala, wal baarikinga ini la dhala.
Wal dhigdan hadal fayla dheejiyo ini la dhala. Wal lisaan fayla kii kala dawaho ini la dhala. Wal ila ka gabowsadaas ini la dhala. Muhiimadda intaasu. Wal dhalay mee. Lidaalika nabiyaalkaas saalixiintaas Ilaahu wal nisilay meeraane meeraay. Ilaahu islaan khayr qabti, awlaad khayr qabti Ilaahu nis. Muhiimadda intaasu. Ma ingleeg nabiyaalku saalixiintu unug fayla Ilaahu nisi ma ingleeg. Walad saalixa ma Ilaahay inku tuugayaan. Unuga markii saalix nagado faa'iido leeyihin, markaasaa macno leeyihin. Oo kale mayba ma indhalitaa weeras. Unuga saalixiga ee camalka saalixiga waa la kiinka dare. Camal saalix ee ooda kiin socda waa nagade fi dunya wal aakhira. Lidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Bani aadamka hoobus dhimada camal shay gohaw eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa min halaath, saddex arrimood mooshi. Saddex shay leen gohaano eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sadaqatin jaariya, sadaqo jaariye eh oo socdaas, masaajida ha dhisi, madaarisa ha dhisi, ceela ha qodi, kitaab qur'aana ha qiibi, sadaqo jaariya ee qofku un socdaas. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmo oo uusa reejay laka anfacow, dadka cilmaha bari, cilmu shariica waha bari, cibaadaadka ha ku dhisi, dahaaraadka ha bari, salaadahan toosi, cilmo reejay laka intifaaco waa umutaan ku tabe. Cilmigaas intibi socda oo laka camal falo uu siina ajar shay u socda. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama walad saalix eh oo qofka hando'aayow, walad saalix eh oo waalidkii markiisu nooli iyo markiisu dhimada anta do'aayow, usiina may ku mid ayaa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha an gohaan. Waalidow may ogaadase, ho unug fayla adduunkan kuku tabta, camalka ma goho doono. Qur'aankeed akhrii jarta sidiisa kiinka socdo doon. Salaadii sidii kiinka socdo doonta. Sadaqadii sidii waa kiinka socdo doonta. Khayraadkii dhan sidii waa kiinka socdo doona adoo qabraga ka jirta. Limaada? Lianna unugii aad ha tarbiyaytay qur'aan akhriyahaye. Unugii aad ha tarbiyaytay sadaqada ha bartay sadaqa dhiibahaye. Unugii aad ha tarbiyaytay waladu saalix iyo adduunka ku kutabtay usugiya tukadahaye, cibaadaysadahaye. Intibi usu roogo khayrkaas ka sugunye, adiina adoo dhimitay xataa ajarka kiin socda leh. Inta la kaala. Ma in baahanta in Ilaahay ka waafajiyo. Wa maca daalika adiin ha dadaal. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka erhay: "Sabcun yajri ajraha lilcabdi bacda mowtihi wahuwa fii qabrihi," eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. "Man callama cilman aw ajraa nahran aw xafara bi'ran aw gharasa nakhlan aw banaa masjidan aw waratha musxafan aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtihi," eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Ibnu Maajah wa Ibnu Khuzayma wa Abu Nucaym fi lxilya walbayhaqi fi ljaamic wa Ibnu Mundir fi targhiib watarhiib. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam may leeyaa todoba arrimood ajarsha ma gohaayaan oo addoonka ajarsha an socdaayaan. Markiisu dhimada kadib xataa an socdaayaan, bacda mowtihi wahuwa fii qabrihi, usoo qabriga ka jara yo ajarsha an socdaayaan ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Todobada maynka horreeye: cilman callamahu nnaas. Man callama cilman, cilmi usdad ha bari, cilmigaas intibi socda usiin ajarsha in socda. Ow ajraa nahran, webe ama il ama war ama mayla eraay tube oo usu mayla eraay dadka han xiriiri, bii dadka han dareeri. Webigo dheer ama toorko han saaray, kanaalko han ku hariiri, ama maa tubada waa meel dheer han ku hariiri, biyahan dareeriya insheeni ari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa reediyey biyogiyo hayan usajiidiya laka intifaace, ajarsha an socda waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aw xafara bi'ran, ama biimaha dareerina ceelka waa qodi, dadkii kooyaan ceelkii biyo ku galadaayan, ku dhaansadaayan, ajarshay in socda intiba ceelkaas la intifaacsado. Aw gharasa nakhlan, geedka mire leh ama geed timireedka waa tilaale, markaasaa reediyey dadkii miraagii ha guradaayan, ha ka intifaacayaan, ajarshay in socda waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aw banaa masjidan, ama masaajida dhisi oo reedsi Ilaahay laha ka caabudahay, usin ajarshay in socde. Oo waratha musxafan, kitaab qur'aana qof hasii, Oo yacni maybu ha kasadagaay ajarshi in dareere. Aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowti, ama may ha ku tabay unug saalix oo wanaagsan ha ku tabi oo reediyey markiisu dhimada kadib han dembi dhaaf dalabo eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Malan baahan unug oo yacni geerida lay sugow, aadalay dhimataa, kistunlay halku dhaxlo, aw kalay dhimadaa, kistunlay halkula wareegdo. Unug noocaasa ma eh, unug baare eh, nololatiida ka faraxsan, geerida ku naxow, maalintii aada dhimatona hakiindo ayo oo waladan yastakfiru lahu bacda mowti, unug oo markiisu dhimada kadib ando aayo ilaahu waalidka in dembi dhaaf ero waa ku tabi eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Unugii sugahay intiba waalidkay dembi dhaaf in weydiyo, unugaasba adduunka rooga waalidkun walan dembi dhaafe, ajarshayna in socda eri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, mayna noofaday waajibnini aha ciyaalkan si nagadan owlaad saalix ee wanaagsan oo adduun iyo aakhirabana anfacayaan si og nagadan, may waajibni aha inaynu ciyaalka tarbiyayn oo diinul Islaam una ka tarbiyayn. Yajibu cala alaabaa'i walummahaat alcinaayatu bitarbiyati abnaa'ihim, alcinaayatu bitarbiyati abnaa'ihim cala asalaax liyakunuu camalan saalixan lahum fi xayaatihim wa bacda mamaatihim. Waalidiinta may waajibka aha, aabbayaalka may waajibka aha, hooyooyinka may waajibka aha tarbiyadii ciyaalsha inay xoogga saaraan oo ciyaalka ka tarbiyeeyaan cala asalaax, wanaag inayo ka tarbiyeeyaan, likay yakunuu camalan saalixan lahum, si on kanagadan ciyaalkaas camal saalix eh oo yo lan xisaabo si on nagadan. Lianna unuga markii walad saalix ee nagada ya camal saalix ee adag kiin xisaabtan nagada oo kale may lukyaaba dembishay belikiin qobsan fii xayaatihim wa bacda mamaatihim, markiioo dhimadan iyo markiioo noolin antaba si camalka kiishii aad lakiinka xisaabi ini aad walad saalix ee diyaaridoo tarbiyayto lakiinku baahay. Allah jala wacala fi lqur'aani alkariim Ilaahay meelaya fi suurati Taxriim aayadda lixaad: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ilaahay ma erahayn mu'miniinay, naftiin naarta ku ilaaliya, ehelkiina cadaabka ku ilaaliya. Markii aad nafta islaaxida, may kale waajibkii ahaa ehelkan ini aad Ilaahay cadaabshay kula roorto, ini aad ka fikirta unugun ay naar koo galnay, unugun ay jahnamo koo galnay, ay jaxiimo baaniya koo surugnay, inaad ka fikirtuba. Keliya inaad ka fikirta ma eh afku walku si labeskana ku bedel, hooba jirida caafimaad an raadi, higaasiyana kiin shaqeey bis. Maqsadkaas shileediis macno ma leh. Saaslay booda ka fikiraasoona walad saalix ee mahelaas. Waladka saalix ee may ka kooyay markii aad ha ku fikirto tarbiyadiis aad ha gudud, ehelkiinna naar ku ilaaliya, tarbiyeeya wala Ilaahay subxaana wa tacaala. Meel kale Ilaahay may ka eray: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk walcaaqibatu lilmuttaqiin walcaaqibatu liltaqwa. Ilaahay ma eray isagoo la hadlo nabiyu min ambiyaa'ihi: ehelka salaada far, cibaadada far, ka tarbiyay ehelka, waana in sabar markii aad cibaadada faraaso tarbiyeeyas. Ciyaalka tarbiyeeyasho sabar iyo dulqaada fadaaya. Geeko ilaa male inaad canaanad gee saddexaad nusku ka caajista malan baahan. Xayaatada dhan inaad daba suranaato on dulqaadato on baahanya sabara fadaas. Wastabir calayhaa, waana ka sabar oo ka dulqaaday. Laa nas'aluka risqa, arsaaq ma ka weydiiyaano ir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaad aama lahayd iyo walayo aama lahaayeen wani damaana qaadno yar Ilaahay jalla wacala. Laakiin owlaadda tarbiyadiyo malkiin damaana qaadno adi la ka saaray ada gudoy la ka er arsaaq ma aha. Langmi tarbiyaysan langmi tarbiyaysanaay, langmi muslum eh, langmi gaale, langmi munaafiq eh, langmi hun, langmi fayle, kulliba Ilaahay usiin ballan qaaday subxaana wa tacaala. Arsaaqda wal ballan qaaday qaabkii aadan hele lahaytini shaqadii walaayo dhan hatan Ilaahay kiin fududaaye wal Ilaahay kiin siina ma helaa si kasta aadan rafaad. Laakiin may la ka eri ciyaalka malkiin damaana qaadna, ciyaalka tarbiyey.
Ciyaalka tarbiyadii adi gacanta ka jarta. Una maylay kiin ballan qaadana markii ada dadaalasa ka aragna ini garabka galna bis. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ini ada unugun islaax iyo wanaag la fadaaso dadaalaas Ilaahay hooba ka araga, Ilaahay garabkaa gale. Laakiin Ilaahay arsaaq makoo sugow si ballan qaaday. Aloolada ka jara adoo walan sii korna Ilaahay wala siyaay. Markii aad alooladii ka jara ay wal sii kore. Ani awlaad beelahay ba guraase. Markii aloolada ka jara adii wala siyaasay. Xataa raashinka markii aad sheent, caanada sheent sii kortay. Aadii alooladii ka jari baan sii kor. Aada waraabas tubo kale aadan ogayna Ilaahay insuubi usiina tubadaasa ku sii waraabay. Adii afkan saarasay. Allihii meelaha ka arsaagay iyo binaankana ka arsaageen. Tan uninkii ballan qaadnay, tarbiyo hortiya balla ballan qaaday. Laakiin ciyaalka tarbiyadii adig korkoo saaranta leh. Wasbir wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqa. Arsaaq ma ka warsadaano ciyaalka tarbiyaha la keer. Naxnu narsuquk, unika arsaagan, walcaaqibatu litaqwa. Khaatamada fayle ciribta dambena dadka Ilaahay ku obsado leeleer. Fi saxiixayn min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar may aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam eray: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas'uulun can raciyatihi, fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, fakullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eray, dhammaantiin mas'uuliyadaasan saaran, mas'uuliyaddaasna maalinta qiyaama walsan weydii doona eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lanka imaamka ee madaxweynaga ee mas'uulu may raaci ku eya mas'uulku eya raciyada usa landari iyo shacibshay wal weydii doona eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lanka megelka ee ehelshaya mas'uulku eyi, islaantis, awlaadis, ehelshaya lakala xisaabtamo doon, xagiyo kiilahaayeen ha gudatay mise ma ha gudana yalla ero doon. Saasoo kale bilaabmay taniyaana guriga zoojay waa mas'uulku eta. Dowladda hoosuu ciyaalkum idun xanaanadii axwaalas hoose yo Ilaahay in xil saaray subxaana wa tacaala. Yaana mayla ero doone islaan yahay zoojkii ka xagiishay gudutay mise maha gudan. Saasoo kale mayla ero doone awlaadita xagiyo kiilahaayeen ha gudutay ha tarbiyaytay. Mayla ero doone gurigii ada mas'uulku haytay hebelaya leela ka lahaayay ada xaas an haytay gurigaas xajiya ha gudutay ama ha ka dheelin. Fii beyti zawjiha la weydii doona eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meeloya ka roorahayto madaxweyne ahaa intuu sow ahay mala warsado doono. Meelo Ilaahay andiri mayba waa fii beyti zawjiha meelo la warsado doono. Meelo kale markay dembe ku qaadama Ilaahay mandarna jalla wacala. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam lanka shaqaalaga lankuusa shaqaalaga eeya mas'uulku eeya xoolashay la weydiiye inuusa khiyaani ini kale walka la xisaabtame. Addoonka sayidshee mas'uulku eeyi oo yacni walka la xisaabtame. Dhammaantiin mas'uul eetiin eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lankastana walaagii la raasay wal warsado doono. Lanka inka yarmay mas'uulku eeyaa naftiisa mas'uulku eey. Lanka lan inay shaqeeyaan xoolana aan qabn wal kale usahaayan lahayn awlaadana aan dhalna lan dabasrun lahayn lanka ninka yar may mas'uulku eey naftis. Naftiisa Ilaahay kala xisaabtamo doono subxaana wa tacaala. Nafta xaggee kiilahaytay ha gudutay cadaabka Ilaahay ha ku ilaaliday ha tarbiyaytay ama walbiya fadaasi ha suubiday cadaabha ka ridi wal warsado doono. Lankii walkalan la sii jaraan warshi isku dhaaf usiin wal warsado doono ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale may ka eray: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka bani aadamka ee dembe ma inka filana dadka Ilaahay biilsho saari inuusa dayaco eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya fi saxiix Muslim may haytay: kafaa bilmar'i ithman an yaxbisa canman yamliku quuta. Qofka dembe ma inka filana dadka Ilaahay mas'uuliyadda iyo biilsho saari inuusa biilku ku jarado u soo awoodo biilkii ku reebada iyo dembe inka filan eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Awlaada iyo ehelka hoo cuntadii iyo biilkii adduunyada ka saabsanaayeen, nololo adduunya ka saabsanaayeen, hood ku goosato adoo awooda dembe makeen dhiman Nabi Maxamed leeya calayhi salaatu wasalaam.
Tarbiyadii tiyo waajibkii koo saaranay, aakhiradii iyo diinka inka muhiimsanaay ka saabsanaay, hooda dayacdana ku warram dembe keen dhamana. Ka xisaabtan yeen halkay kala xisaabtama doon. Walaalayaal, may la faday waalidka, may la ku faday ciyaal shay inuu kala dadaalo sidii ka hanuuna lahaayeen. Hanuunka lamuu kooday gacanta ka jara, koona Ilaahay gacantiis ka jara subxaanahu wa tacaala. Laakiin waalidiinta ciyaalka ma in tarbiyay waay tan oon qabad waay tan hooba leera ka Ilaahay gacantiis ka jaraya, yacni ha ka hor dhikaayaan oo xujaysadaayaan, kiyo luku fadaayna dayacaayaan. Kathiir min annaas laa yafcalu alasbaab التي تعينه على تربية أبنائه، ولا يبذل الأسباب التي ينشأ الابن بسببها على التقوى وحب الخير، فيقع ابنه في المعصية بسبب إيذاء الناس. Waalidiinta qaar asbaabtii unugun tarbiye ka hela lahaayee ka hanuuna lahaaya dayacayan, masuubiyaayaan. Sababtii unugun Ilaahay kuku obsada lahaayee khayrka ka jeelada fadi masuubiyaayaan, isku dayacayan, ku gaabiyaayaan. Unugii faraa laku qaade, meelo isku wareege, markaasa mayb waa marba lanka horle ha dhibe, lankusukuwiin ha aaye, dadka shiidoye, deriska dhibe, usoo yarow ku ii. Limaada? Lianna waalidkii ha dayacay. Markaasa la habaare, dadkii hore aan habaarayaan, may leeyina hebelow ariishayna dhibi, hebelow ariitisan dhibti, Ilaahay iimaanka ku qaadi. Sasaleelanley iimaanka horaan ku baa. Marka dambe unugaas khayr dhan wal kula nooge macaasii badan arrinteeda an sababaas saasa ahlunaarka nagade. Sababtaas dhan ma isku laha, waalidka isku leh. Dayacaadiisu suubiya ka kooyaas. Walaalayaal, mayna noo faday xilkana saaran inuun ogaan. May leeray alhidaayatu nawcaan, hidaayada lamuu, hanuunka lamuu. Tan koowaad waa hidaayatu dalaalatin wa irshaadin wa bayaan. Tan lamaadna waa hidaayatu tawfiiq walilhaam walqabuul. Tan koowaad may buu ahaa ini qofka khayrkun la tuso oo lambayaani oo laka hanuuni. Tan lamaadna ini qofka khayrkun la waafaji oo qalbiga langeli oo USA ka camal fala. Lamaad waan qiibsamaas. Tan koowaad waa mutaalabun biha aljamiic, dadka dhan waa laku fade hidaayada koowaad oo ah dilaalatu nnaasi cala alkhayr wa xathuhum calaa ficli alkhayraat wa tarki almunkaraat. Dadka ini khayrka la tuso, waxyaalaha khayraadka ini suubiyaan laka buraarajiye, macaasida iyo xumaantana liinkudiga. Tan yeedee qof kasta waa saaranta. Waana tan Ilaahay Qur'aanshay ka sheegay, Ilaahay eriyo: wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Nabi Maxamedow, may leeray ada dadka hanuuniyaasa, may ka hanuuniyaasa jidka toosan. Macnaasha may lakawade an edaayasa an bayaanayaasa lakawade. Tan lamaadna waa hidaayatu tawfiiq walilhaam walqabuul. Qofka inii walaamaad sheegdi qaadado, aqbalo, qalbiga gallado, ka camal fala. Tan yeede ee mayb waa lan Ilaahay an hayna ma awoodo. Laa yamlikuha ila Allah. Allah yahdii man yashaa. Allah subxaanahu wa tacaala yahdii man yashaau biraxmatih. Taas tawfiiq Ilaahay aan baahanta. Walada lakiin haysadoona mae Ilaahay ballan qaaday. Ilaahay may leeyaa: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Nabi Maxamedow, ada ma hanuunii korto qofkii ada fadaas, laakiin walaa an edaayi korto, walaa an sheego korto, walaa an sharaxa korto, ka dadaalo korto, balse iniisa qaadad ada korka ma eh. Ilaahay qofkiis fadow hanuuniye, langmi hanuuno, langmi kalena Ilaahay shal og subxaanahu wa tacaala. In calayka ila albalaaq, maa calayka ila albalaaq. Ada wala deersiyo, walan sheego, walan edaayo laylata, laakiin inaad waafajida malihidi. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Lanki ada fadaasa ma hanuunii korto, hanuunshanu korma koo saaran, Ilaahay kor ku saaranta. Ada mayla koo fade inaad khayrkan edaayid, xumaanto xumaantayan edaayid, kala dadaal, walay tabartayan reeban. Waalidkana saasaa lagu fade, bilaahi calaykum. Laakiin ma yaab aha waalidka intii unujay dayaca hidaayadiisu luku fadaay, sababtiisu luku fadaay ha dayaca, dadaalkii shay ha dayaca, unugii shay dayacan. Markii aad aragda ooda erta waalida unugu mayn qobod u hayti, gebirtun qaawmayn xijaabo u hayti, unugun akhlaaqdu mayn ku reebo u hayti, markii aad erta mayka erey: Sheekh, walaa Ilaahay hanuuni hanuunsan, walaa Ilaahay ilaaliya ilaalsan, walaa Ilaahay toosiya toosan, walaa Ilaahay toosiya toosan, sax. Laakiin tan Ilaahay tiitaa ku horreyt weeshiidiya ad horta khayrka hambayaaniday, ha dadaalay, tabartaha rafatay, markaas kadib in Ilaahay waafajiye Ilaahay leh, sax. Tiitaba dayacday ma Ilaahay tiitis dadanka xujayta.
Lanka saas leh, hood adduunyada hijee ku galo ada erta, tukaankun teganaado hosku ku tab. Susku ku baryo ha. May weelay walaa Ilaahay ilaaliya ilaalsan. Wabaad erta ogolaaday. May kile sheekh maya. Walaa Ilaahay ilaaliya ilaalsan, laakiin hee, laakiin hee, tukaanka ini la sakatuuro la saaro, la sakatuuray, la qufula, waardi la suubi, sheekh dadaala la fadee gelay, dadaal. Unugii hoob ada kula hadalo, unugun ada dayacda saman dhaanto, hoob ada ertoona may kiley. Sheekh walaa Ilaahay hagaagiya hagaagsan. Walaa Ilaahay toosiya toosan. Maya intaba walaa Ilaahay ilaaliya ilaalsan waana ka dadaalahayte, adduunyadaasaan ka dadaalahayte. Unugan walaa Ilaahay toosiya toosana sax u runtow, laakiin dadaalkii ka waak. Asbaabti ta waat, waalidkii talu ku faday waat, ha dayacdi. Walkii kale xisaabtama doono. May faday inayna siin ku khulaasay dhowr arrimood oo siinka kaalmayaasa awlaadda in la tarbiyay. Waqtigana ini dhammaadeen ma lehe. May jare dhowr tilaabo oo la ero alkhudawaat alcamaliya litarbiyati alabnaa. Tilaabooyin dhowr eh oo lan maro si ciyaalka lan tarbiyay. Tilaabooyinkaas waalidka ini fahmo muhiim jiddan. Ma in ka horreeya tilaabooyinkaas? Kow horta waalidka inuusa hagaagsanaad. Islaaxu nafs. Awlaad fayla fadaase, aha faylahaw. Awlaad fayla fadaase, aw faylahaw. Markaasa awlaadana hagaagayaan. Wanaagga kiika ciyaalka saamaya. Fasalaaxu alabi waalum min abrazi alasbaab almuciinati cala tarbiyati alabnaa, liannahum hum alqudwa, waalawlaadu yuqalliduuna aabaa'ahum wa ummahaatihim. Alwaladu yuqallidu abaah, waalbintu tuqallidu ummaha. Ciyaalka adikii daydaayaan, weliba xataa isku mid ma eh, jinsiba jinsi jeerahe, unugana kuriikana awshay ka dayde, gabartana aadiya waa ka daydaas. Aadiya walaa isuubiyaas suubiyaas, kuriikana awshay walaa isuubiya suubiye. Kuriika hoba awshay tukado masaajidkan baw araga, usiina may kale ay labas anina awkay masaajidkan la baxee. Aada hoba tukadaas gabarta aragda, yaana shan jeer ataa haweysi sidaas sallaga kii cariiriyaas. Adoo tukoyn erna, yaa may aragaas, yaa oo sallaga kii cariiriyaas. Adii tukoy ertay. Walaada eraas ma inku muhiimsana walaada suubiyaas. Walaada suubiyaaso ciyaalka fiiriyaayaan. Qoolka iyo ficilka hoo iswaafaqo waayaan waalidow. Oo walaada ciyaalka ku reebahayd adiina ku heri waayid. Walaada suubiya let ada suubiyo waayid. Ma ogaadasa ciyaalkaas tarbiyado kii adkaadas. Li'anna may aaminsanyiina walba waalidjo suubiyo ini fayleyin. Walaay waalidjo ku herona hunyin. Micyaarkasa wadadan saasa aaminsanyiin. May ku mid ahaa waxyaalaha la baahanyay tallaabada lamaad. Dadka isguursadaayaan. Laakiin markii isguursadaayaan, dad badan hadafka manka jarta, unugaada dhala doonto boos an fiiri. Lamba islaanta us shahwada ka gudu le weydiiye, ama wadaadka uu samey leerahay hartag nagada le weydiiye. Mal fadoo saas. Ciyaalka tarbiyadii may ku mid ahaa, marka koowado la guursadowba, aadan ini harta fayla weydiiye, hartagana aha fayla weydiiye. Waxyaalaha ciyaalka tarbiyadiyo hadhow kii saacidoo ku mid at. Aha fayla iyo aw fayla hooba isguursadaan, awlaad fayla rajeeyaan insha Allahu tacaala. May leeray, ina man yuriidu athimaara alyaanicata yabxathu can alardi ayiba. Lankii miro fayla fadow, dhul fayle weydiiye. Badar fayla lankii imbaha fadow, beer fayle weydiiye. Lankii unug faylan dhalada fadowna aha fayle weydiiye ama aw fayle weydiiye. Marka hore la guursado boorta arrinteeda qorshaha halka daray. Baaraka Allahu fiikum. Lidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan may ku digay bilaanta akhlaaq an lahayn oo diinta an lahayn inay la guursado ku digi. May weele may in badan ta inay ciyaalsheena qarribamaan. Bilaanta wal badan lan guursade eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalshee lan guursade, quruxdii lan guursade, yacni nasab fayle ku dhalatiya lan guursade, diintiya lan guursade, tan diintiya akhlaaqda la guursada waray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasa khayrka ku dhowya. Saas oo kale lanka megelkeena saasu. Bilaanta yeen walbadan aan guursadaas, to bershe xoola lay fiiriyaas, to bershe may buah nasaba fiiriyaas, to bershe qurux lay fiiriyaas, tona diinga fiiriyaas, lan diin le zooj saalix ee guursay. Si hadhow awlaad fayle kiinga dhalada. Oo awlaada tarbiyadii on hagaagt. Hooda ha fayle eta aw faylen an qabna, kii adkaadas ciyaalka tarbiyadiyo. Hooda aw fayle eta laakiin ha fayle an qabna, ciyaalkaas tarbiyadiyo adkaadas. Aadii aw koobu isku mowqif ee, isku meelo iskula jeedaan. Sida walan isla tarbiyeeyaan, markaasa ciyaalka hagaagayaan. Baaraka Allahu fiikum. Qodobkaasna waa tilaabada lamaad oo lan baahanyi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalladiis may ku mid haaye ma eray: "Iyaakum wa khadraa'a diman." Isinga maysin ku digay eray. Iyo iska cagaaran Oo tusto korshe ka bahaw yasin ku digay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliga aragday ee isku cagaaran oo quruxsan oo hooban seetona haarloo korshay kiyaala, ees cagaaran oo qurux badan boostoneer korshay kiyaala hor aragday isku jara waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada weydiiyeen, ma in la jeedeen rasuul ilaahi oo khadraa diman? Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: almar'atu alxasnaa fi lmanbati suu. May kawada eray bilaamay qurux badan laakiin meel xun wax ku jeedu waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suurada leta laakiin awshe ma fayl, aadiya ma fayl, abooshe ma fayl, dad ahludiinga ma ku dhalan. Dadkaas yo eena hadhow owlaada saamaya doonaan. Aawkii humaay, aboogii humaay, aadii humayti, owlaadahanka tarbiyadii saamaya doonaan. Islaanta la in aragdo may ku dambay fiiri eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabar yahay adiina wadaadkaada guursidaas la in aragdoy may ku dambay fiiri. Oo basaas lan dadaal ciyaal fayle rajeeyaan insha Allahu tacaala. May ku mid ah waxyaalaha lan baahanya, tillaabooyinka lan baahanya may ku mid aha waalidiinay, markii la isguursado guriguna iska kooy, hamiinkii ciyaalka dhaladaano aloola galaayaan in Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Keliya nahna iska beegan ooba wadaadkii aad aniskoytan may la faday du'aysatan oo yacni may la weliba lanka wadaadkii rasuulka may kala talaya calayhi salaatu wasalaam, gebado gebirta madasha intuusa gacanta saar foodo ku qobada oo markaas ka du'aysado er Ilaahay oo islaantun khayr shay ka su'aalade shartiya kuu magan gale. Markaas kadib markii jimaacii hooli la guda galana lamaadioba meel ku faday in Ilaahay xusan subxaana wa tacaala, ducada lan hilmaamo. Lamaada qof markii ina seedayan oo eraayan ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam: bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaan wajannib shaytaana maa rasaqtana. Lama qof eraasa ma jarto ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii isjimaacayaan, bismi illaah, Ilaahay magaashay ka bilaawana, Ilaahayow shaydaanka noo dheeray, walaa adanii arsaagaso owlaadeena shaydaanku ku dheeray. Dad erow ma jiro ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaas hamii uu sugay owlaad lanqadaro unugsaas ka dhalada ilaa unugaas shaydaan ma dhibo ere rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Unugaas sugay Ilaahay shaydaanku badbaadiye, waali iyo qalal qalal iyo baadanimo iyo gaalnimo iyo fasahaadaas Ilaahay ku badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Owlaado bismillaahi iyo duca laka dhalay walbadan oo qaribano isin aragaasaan ducadii iyo bismillaahi Allah ku hilmaamay barakadiiyo meelo kuma ay la hilmaamnay. Baaraka Allahu fiikum. Arrintiyeeda tilaabada kale lan baahanyi may ku mid aha aada markii uur leta mulaaxadaad wala roo jaran. Intaad uur leto unuga aloolada ka jara wala ada suubiyaas unug kii ka saamayaayan la socay, caafimaad ahaan aan saamayaayan, tarbiya ahaan aan saamayaayan. Intaad uurka leto hooda heeslay dhegansadaas, culimada meerena aada wala dhegansadaas unugaa saamayaayan hadhow. Intaad uurka leto hooda qur'aan lay dhegansadaas unugaa saamayaayan. Intaad uurka leto hooda daawooyinka qaar aad isticmaala, waxyaalaha uurka iyo xamliga dhibo aad isticmaala, unugaas caafimaad ahaan aan dhibaayan hadhow unug oo nooc kale ah oo jirin ah baxe. Intaad uurka leto hooda isticmaala mukhaadaraat, aada hooya isticmaalas mukhaadaraat, muskiraat iyo isticmaalaas, unug sarqaansana dhalaasa erin culimada. Aadi khamro waraabasa ooya oo khamro waraabasa uurowta, haddana khamrigii sii waraabta, unugiya dhalla unug sarqaansana nagada. Yuuladu tiflu mudmina, usinus oo sarqaansiyo dhalade. Lianna aljaniina yatagadaa bigidaa'i lum, lianna unug walaagi aada aanto aame oo biyo waraabton biyogasa waraabe, ho khamro waraabton khamragaasa waraabe usiin. Hadhow may dhaladay usoo 9 bilood cabsanyin, 9 bilooda khamraha waraabay, lianna aadisaha waraabas, sigaaraha dhuugas, jaadaha amas, tuwaakaha amas, muqaadaraadku iyo isticmaalahay ka dhan unuga saamayaaya. Unugu siina 9 bilood ha sarqaamay ya dhalada eran culimada. Unugaas marka caafimaad khayr ku sugaasi xilliga uurka la leeyahay awlaadaha la ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum. Jugto badan isku ilaaliy, shaqada badan oo culeyska badan isku ilaali, waxyaalaha khayrkan hayna isin dhegin sidaasan ama fiirsadaasan isku ilaali, wala yaa isin saamay doonaan, wala isin isticmaalasan isku ilaali. Bilaan badanoo may aragnay markii uurka leta musalsal iyo filim fiirsada jartay, unug oo sidii musalsalkii oo kale le dhalibis oo calaamo calaamo ee nooc nooc kale ah, lianna may ka dhafara jartay musalsala ka dhafara jartay. Waxyaalaha isin fiiriyaasan, waxyaalaha isin dheginsadaasan, waxyaalaha isin isticmaalasan, bilaana intii isin uurka leti isku fiiriya, awlaadin saamaya doonaan arrinteeda ka xisaabtama. Maya siinka khulaaseeyey qodobada kale siin dul mare, intaas lay fadaa inayna sharaxaan kale dul mare. Qodob kale la baahan may kumid aha unugu markiisu dhalada ini dhegdi midigdaa laku ka aadam, dhegdi bidaana laku ka agin waa lan baahan arrinteeda. May kale lan baahan yahay waa la ero taxniik. Unugu markiisu dhalada ini walaago timire lan alaaliyo Dhinaga lanka taabada timirta mayb waa barakaysanta, tafaa'ul faylu. Lan ada koo khayr badan hoobaad ogdaana oo saalix eh in alaali erta unuga dhinijay lanka tafajiye. Hoo timir lan waayona wal kale may lan weydii, yacni malab oo kale ama xalwo oo kale, shay kale may ini unuga dhinaga lanka tafajiye. Saasa suubii jireen saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. May ku mid ahaa caqiiqada unuga ini lan waqlala maalinta 7aad, ini lan waqlala oo laku deeri waayo maalinta 14aad, oo laku deeri waayo maalinta 21aad, oo laku deeri waayo ayu yowmin bacda dalika, xillo kastoo laku deeri ini lan waqlala, waqlala unuga saamayaas. Kuriikana lama Riyaad laku goori, gabartana riyado laku goori. Baaraka Allahu fiikum. May ku mid ahaa nuugmada. Nuugmada ini la ilaaliyo. Unugunkan ee nuugmadu saamayaas, caafimaadjay saamayaas, tarbiyadiisa saamayaas, caqlijay saamayaas. Aada naftiya nuugmada an roonta inay unuga nuujid. Caanada ini kina gaatama in corona inay unuga nuujid. Nuugmadaasna ini la ilaaliyo. Isla markii awlaada naaska liinku goyne, waqti faylo ka filan la sii. Baaraka Allahu fiikum. May ku mid aha ducada leylan wanahaaran ini aad Ilaahay intuugda unugu Ilaahay inikiin wanaaji. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, yari Nabi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahu anii awlaadayba ini asnaam caabudna noo ilaali. Dadkii faylahay saasahaayeen leylan wanahaaran Ilaahay tuugaya si Ilaahay awlaadiyoonka wanaajiye, lianna ada awood ma lihidi. May ku mid aha unuga ini la bara kelimatu tawxiid, ini la bara inta dugsuba lanjayn todobsabna bahandeerin aada badhedheeliyaasa waaba si kala ban heesa fadana ini tawxiidka lanka hees laa ilaaha ila Allahu in badan dheegi. Marka dambe soo erya aragaas soo yiri dugso bandeerna laa ilaaha ila Allahu lee aragaas oo markaas lee garguurida ama markaas lee doo bilaawo laa ilaaha ila Allahu hobna ka bilaawo aada in badan eraasi dheega siin erele erowlay gale. Awlaad badan oo nashiidadiisa in daarasan qaadeen ma aragnay. Unug walaagay ada bartalay hooba hees dheegona heestaas lay qaade, hooba nashiidi dheega aada in badan nashiidi daaradaasona nashiidadaasi qur-aankaas lay qaade, hooba laa ilaaha ila Allahu aada in badan eraasona erowlay gale. Tawxiidkaas in ciyaalka laka bilaabo muhiim waay, oo marka hore doobardow galaayanba kelimada tawxiidka afdoo la geliy. May ku mid ah waxyaalaha la baahanyay mulaadafatuhu wa mudaacabatuhu, ciyaalka ini naxariis liin muuji oo la dhedheeli oo la hadhowaayo lanka ka kanaan. Aawkana aaw naxariisla iniisu nagada, aadana aha naxariisla iniya nagata, awlaada la dhedheeli. Weliba 7 sano markiyo ku yirin dhedheelo waliyo sii sadaayaan male. Wal kasta ma inku muhiimsana shumiska la shumiyow iyo bogo la hageliyow, hadumowka la hadumow iyo cuntadii cabitaanka ma inku muhiimsan. Eedaan ka baahanyin qeyb nololiyo ku mid aw tangeeda ini laynka dadaalo. Tan kale qiso kale sheega fadi, laakiin waqtiga cariiri eh. May ku mid ahaa guriga ini laku nadiifiyo waxyaalaha muusikada iyo waxyaalaha munkaraadka, ini guriga laku nadiifiyo oo guriga laka heesow muusika taala, internet iyo Facebook iyo hees iyo riwaayo balaayo wal munaasaban hayno laka dhegansadow, telefishin iyo filimaan iyo musalsal laka dhegansadow, unugaas ma hagaagow. Gurigaas walaa yus eylay usiin ahaade jawga meelo ku jarlay unugaasna la jaan qaade. Guriga in walaa laku nadiifi maylan baahanyaa guriga in laka ilaaliyo oo laka waarday qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Adakaarta idda ini nagat id qur-aanka laka akhriyow unuga oo bilsuduko iniis araga awshay oo qur-aan akhriyow, aadisoo adakaarsadaasa, awshay oo tukadow, aadisoo cibaadaysadaasa, guri khayrka socda inuusa nagada unugaasna ini hagaago tarbiyaysmoo sahlanaadas. Laakiin haddii boo qur-aan akhriyaan unugale qur-aan akhriya raas usiina amanteeda fiiriyaas kitaabka qaaday gaasi isku tuuray inta la ku baa may la fade ini ka araga aado oo quraan akhriya, adoo quraan akhriyaas ka araga, awko kitaabka daa wareegdo araga, idila ka tukado araga, markaasa unugana may ogaaday usiina ini walaamlan ku baahanye. Wa ilaa hobiyo oo lansuub yo ban arag afkale la ku eraw walaa may la raay adalili kii qasabaa ilaysa rabis khalaas mala baahansaas. May la fade oo kumid ah waxyaalaha la baahan yahay unuga markii 7 sano hadeera ilaa 14 sano ku deero ini salaada la bara, kowba salaada la ka bilaabo, ini qur-aanka Ilaahay la bara oo qur-aankii kaamil la bara, ini daacada Ilaahay daacada rasuulka laka tarbiyaya calayhi salaatu wasalaam, ini maxabat alculamaa walakhyaara wa wulaatu lumaraa, khulafada muslimiinta, culimada, ahlu khayrka, akhyaarta la jeelaysay oo la bara marka hore sidiisu hadhow saaxiibanka waaldhow. Ini madaraso fayla lan fiiri macallin oo qaraabe itin keliya inaadan fiirin, laakiin aad erta unuga ay kiin tarbiyay kor inaad erta walkalan fiirin lanki unugun kiin tarbiyay kor inaadan jeesat ayu shakhsi madaraso fayla inaadan fiirin. Wa maca dalika qodobkan ka dambeeyo siin gabagabaayo ma ayaa ikhtiyaaru sadiiq, Saaxiib fayle inaad unuga anfiirin. Unugun saaxiiba suubsado doon. Intuusan doorana in suubsanaado andoor. Gabarta saaxiiba suubsado doonto, kuriikana saaxiiba suubsado doon, use ay fayl ay huma shalka soo. Laakiin adi mayla koonfaday arrinteeda ka muraaqabayto, ada ogaata gabarta ay saaxiib leed, kuriika ay saaxiib leeyihin. Hood unuga tarbiyeeyas, gabarta tarbiyeeyas, laakiin awlaad qariban saaxiib leeyihiin, tarbiyada tiita culusaado doonta. Lidaalika baaraka Allahu fiikum, wakhtiga dhammaadi, mawduucu ma in baahanayo ini dhowr muxaadara la kaweelo baahanayo unina hadayna. Jazaakum Allahu khayr. Hal qisa cajiiba waa siinka gebagabaaye. Xilligii Cumar yaa may dhiiday langaa unujiha ku dacwooday. Ma inkooy Cumar ankooy meere Cumarow kuriikun iyo caasiyeer idhibi. Cumar unugii canaanaday. Markaasa ma eray awka ma inka caasid iyadan canaanaday. Unugii hadlay markuu ma eray Cumarow unuga aawshay xaq makalaha wa eray. Markaasa Cumar ma eray ha xaga kaleey may kumid ah eray xaggaas. Cumar ma eray may kumid ahaa ini us hafay lahan dooro marka hore tarbiyadiisa iyo tacliintiisa, yani magaashiina wanaaji, an yantaqiya ummahu wayuxasina ismahu, ini us magaajii wanaaji ahafaylan handoora, Qur-aanka Ilaahayna bara oo tacliimi. Markaasaa unugii ma eray awkay intaba musuubina eray ahafaylena mahayin doorna eray aaday mayba waa zinjiyada wa eray langaal oo dabcaabud ee addoon hayti eray ahafayle mahayin doorna. Tan lamaad ma eray maga faylena ma iimbiine magaagay may kawaal eray jucal. Jucalka may la eray bahalkun xaarka wadwado odagarguuriya la erow odagarguuri ya maga inka waali eray. Walam yucallimnii yani xarfan min kitaabillah, Ilaahay kitaabshiina hal xarf ma oo barneer weligay ma i tacliimin ani awka e gardoroneer. Cumar markaasa lankasan fiiri ma eray niyo inkoyti eri adoo unugunku dacwoodas oo ii caasi leta adiin intuusakiinka caasin koor baa ka caasidii eri gardoronta odayo unugun xajee gudo er. Fahantay warkaas? Owlaad badan ini caasiyan waalidiinta sababan uni ku dambay ciyaalka ini caasiyan ay sabablannagnay xagge ciyaalka niileyn hal gududay tarbiyadii halka dadaalay. Baaraka Allahu fiikum. Kelimada intaasaa gebagabaaye. Intii ununta fidhiin Ilaahay subxaana wa tacaala ajar xasanaad inoo sii. Intii unu sheegna Ilaahay ikhlaas ininka waala sida hodhay Abdifataax bin inka bilaaway haanin liin dembi dhaafay oo lan dembi dhaafay intu ku taban Ilaahayna waala. Waalidiintii hana dhalay, hana koriyey, hana tarbiyeeytay, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalsha wanaagii ka waala fi dunya walaakhira. Awlaaduna dhalnay xilligu xilli ee tarbiyadii culusta oo mashaakil badan jaraangan la roogay, Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaalka tarbiyadooyin in fududaa, Ilaahay ninka kaalmay awlaado baariyaal saalixiin Ilaahay ninka waala uniina waalidiin fayl Ilaahay nin waala santanku kulmay jannata firdaws Ilaahay ninka kulmay. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما واغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وللمؤمنين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.